Somaliland qadiyaddeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa. Diplomatic pressure lagu abuuro Somaliland oo waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yidhaha nooma keenayso Somaliland, way sii fogeynay. Xaqaa'iqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamaayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China uu miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad pressure waa ku keeni weyse. United Nation ka soo raacday, inta ka pressure garay dalkii, cilaaqaad la cilaaqaadka ka gooso, dhaqaalaan ku siinahay, wax kastay ku sameeyeen. Taiwan waa jirtaa, waa joogtaa. Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Inaan Kenya cilaaqaadka u goyno iyo inaan jeclaanno, Somaliland noogu imaamayso, noogana fogaamayso. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelinno qadiyadda Somaliland ayay noo jirtaa. Marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda Somaliland ma jirto. Qadiyadda Somaliland Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhexaysaa, ayagaa laga rabaa ina geedhiiranaan waa inaan yeelanno, aan ku wajahno dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, aan ku dhiiranno, aan ku wajahno duruufahooda iyo waxay tabanayaan, aan ku aqbalno oo aan ku soo xerogelino. Annaga mas'ale annaga noo taalo iyo ducfi annaga aan leenahay waaye, horena waa u soo laheen, maantana waa kasii darow haynaa, kama soo raayo hayno.